بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, in Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedho, in dadka Ilaahay lagu xidho, addacwa alcaama, dacwada guud, si guud dadweynaha oo dhan loogu yeerayo ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay, maadaama qof kasta oo muslima inuu noqdo la rabo addaaciyatu ila Allah, rag iyo dumar wixii rabo ha ahaado, marka waxa waaye inuu qofka diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo. Waxaan soo sheegnay lix qodobood ayaan uga hadlaynay. Qodobka koowaad, dacwada maxaa la yidhaahdaa? Maa hiya dacwa ilallaahi ayaan sharaxnay. Waxyaabaha kaloo aan sharaxi doono waxaa ka mid ah ahmiyada dacwada ay leedahay. Waxaa kaloo aan sharxi doonaa ahdaafta dacwada laga leeyahay. Waxaa kaloo aan sharxi doonaa canaasirta ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa waxyaabaha loo adeegsanayo dacwada markii dadka la gaarsiinayo, dariiqa oo tanfiidka ah oo qaabka loo fulinayo. Taas ayaan ka soo hadalnay. Waxaannu ka bilownay dacwo maxaa la yidhaahdaa. Waxaannu ku soo sheegnay dacwo waxaa la yidhaahdaa mas'alo in la faafiyo ama fikrad ama arrin oo islaami ah, fikrad islaami ah, mas'alo islaami ah in lagu dhex faafiyo mujtamaca dhexdiisa. Waxa in la gaarsiiyo tirada ugu badan qofka uu gaarsiin kara in la gaarsiiya la yidhaahdaa addacwa alcaama. Taas waan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay ahamiyadda dacwada ay leedahayna waan soo sheegnay, oo inay ahamiyadda dacwada ay leedahay waxaan soo sheegnay inay tahay fariida sharciya wa daruura bashariya inay tahay. Aayadihii Qur'aanka iyo axaadiistii waan soo sheegnay, oo waxa waaye qaybta koowaad ayaan ku qaadanay. Waxaa kaloo u soo gudubnay maxaa waaye haddii dacwada laga fadhiisto, qof kasta uu yidhaahdo aniga shaqadaydan raacanayaa, dacwada caamka ah waxba kama qayb qaadanayo, qofka hadduu yidhaahdo maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya qoladii reer Banu Israa'iil oo kuwii dhahaya lima taciduuna qawman illaahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiidan, oo qoladii dadka wacdinaysana yidhahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ugu dambays Ilaahay wuxuu yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadana aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Xataa kuwii lima taciduuna dhahayo oo gacmaha ka laabtay oo dadka wax wacdinaya, dadka xumaanta in laga reebo, wanaagga in loo sheego dadka ka hor istaagnaa, qiimo daridooda magacooda hataa lama sheegin. Kuwii xumaanta ayaa maxaa yee ayaa dhaamo oo inay cadaab ay la kulmaayaan la sheegay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo waxay ka dhigan tahay adduunyadaani yaa waxaa lagu miithaaliyey bad.
Bad adduunyadaani waxaa lagu mithaaliyey baddaasi. Baddana waxa waaye laguma socon karo, waxa waaye waxaa la fuulaa doon. Marka waxa waaye adduunyada markii aad fiiriso, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari, rasuulkeenu wuxuu ku cabiray doon laba dabaq leh, kuwa kor saaran oo iska wardinaaya oo waxa waaye qur-aankooda iska akhrisanaya oo waxa waaye Ilaahay iska baryaaya, salaadooda iska dukanaya, iyo kuwa iyo hoos deggan oo kuwii oo faasiqiinta ahaa ayaa lagu miithaaliyey. Marka qoladii hoos joogtay waxaa la yidhi miithaal waxaa loogu soo qaatay biyaha hoostooda yaallo. Waxaa waaye waxay u fuulaan kor, intay jaranjaro fuulaan bay dhinacaasi kor bay ka soo ridaan, wadaantooday ka qaataan. Waxa waaye kuwii hoos joogay haddii ay yidhaahdaan oo ay yidhahdaan, annaga biyaha annagaaba u dhowey, nasiibkeeni qaybteeni aan qaadano oo doonta alwaax aan ka fujino, biyaheen inta aan ka dhurano, hadday yidhaahdeen, laba qaybood midooday noqonayaan. Kuwii kor joogay waxa waaye oo korkooda biyaha laga arooranayay, inay hadday gacanta qabtaan oo ay yidhaahdaan, jooga, annagaa dhibka ku sabrayna, oo ay dhibkii ku sabraan oo ay u dulqaataan oo waxa waaye gacmaha ay qabtaan, shub aysan ka dhihin, najow, way badbaadayaan, wanajow jamiican. Haddii maxaa naga galay ay dhahaan qolada dhahaysa, lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum, kuwaan ayagaa biyaha ku qarqoomaya, maxaa naga galay, adiga ma ku badbaadaysaa? Waay maya. Marka waxa waaye qoladii hoos joogtay haddii faraha laga qaado, wax kasta iska sameeyaan, kuwa mujrimiinta iyo kuwa dembiilayaasha xumaanta markii lagu fiirsado, aniga maxaa iga galay, anaa Ilaahayay anaa ku xirnaanaya, waan wardinayaa, qur-aankay akhrisanaya, salaadayaan dukanaya, Ilaahayaan baryaaya, maxaa iga galay haddaad tidhaahdo, halakuu, kuwii balaayada abuuraayay qaska ku jiray way halaagsamayaan. Wa halakuu jamiican, dhammaantood dadkao dhan way isla halaagsamayaan. Taasina waxa waaye qaybtaasi waay. Qaybtan kalena dacwada Ilaahay, addacwatu ila Allaahi dariiqu alambiyaa'i waay, waa shaqo nabiyeed waay, shaqadii nabayaashu waay. Dariiqu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay dariiqoodu waay, waddadoodii waay. Addacwatu ilallaahi waa nebiyadii Ilaahay doortay oo u waxyooday dariiqii ay ku socdeen, waddadii ay ku socdeen, shaqadoodii waay. Wadiifatu alambiya'na waa la yidhahdaa, dariiqatu alambiya'na waa la yidhahdaa. Waxa waaye adiga markaa dacwo iyo diin Ilaahay ka shaqaynayso, waxaad isku wadiifo tihiin, shaqaale aad u wada tihiin Ilaahay, nebiyada ayaad isku shaqo tihiin. Ilaahay markuu ammaanay dadka dacwada ka shaqaynaya wuxuu yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allaahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan? Ilaahay baa ammaanaya. Bal fiiri, waxa waaye nebiyada Ilaahay waddadoodii inay waddo fiican tahay. Qofkii shaqadooda ka shaqeeya oo Ilaahay shaqaalo u noqda, Ilaahaygii Rabbulciza ayaa ku ammaanaya. Uu leeyahy: waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan, yaa ka eray wanaagsan, yaa ka oraah wanaagsan, miman qof dacaa ila Allaahi, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeray, addacwatu ilallaahi ka shaqaynaya, yaa ka wanaagsan oo shaqaale Ilaahay noqday, wa camila saalixan, naftiisana aan iloowino, camal saalixana ku daray, wa qaala uu yidhi haddana oo uusan wixiisa suuq madow ka dhigane, innanii min almuslimiin, aniga muslimiintaasaan ka mid ahay uu yidhaahdo. Marka kuwaas Ilaahay waa ammaanay. Marka waa dariiqatu alambiyaa'i ama wadiifatu alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay wadiifadoodu waaye, wadiifatu rusul, rusushii Ilaahay soo diray shaqadoodii waaye. Marka shaqadaasi haddaad ka shaqaynayso, waxa waaye waxaad u shaqaynaysaa wax loo shaqeeya qofkii ugu fiicnaa, qofka ugu fiican Allah ayaad u shaqaynaysaa. Wax laga shaqeeyana, shaqaale aad la shaqaysana, waxaa ugu fiican nebiyada Ilaahay, rususha Ilaahay. Kuwaas ayaa layidhi. Marka waxa waaye adiga Ilaahay baaba ku ammaanayba. Ammaantaasi bal fiiri. Marka adiga marka ayna anta watariiq? Su-aasha kale oo laisweydiinaya, adiga i dhegaysanaya oo i daawanaya iyo dadka dhegaysan doonoo daawan doona, annaga iyo adiga iyo kulligeen horteen aan soo dhigane, ayna anta, ayna ana, inaan isdhahno waayo. Adiga xaggeed ka taagan tahay dariiqaasi? Dariiqa ambiyada xaggeed ka taagan tahay? Xaggeed ka jirtaa? Ayna anta, xaggeed jirtaa? Iyo wadariiqa, adiga iyo waddada dariiqaasi xaggeed kala joogtaan? Ina qofku weydiiyo waayo. Waxa waaye waxaan fiirinaynaa dariiqatun tacbin fiihi Aadam, Taciba fiihi Aadam. Dariiqaani waa dariiqu dacwati ilallaahi, waa dariiq oo uu ku daalay oo ku rafaaday Aadam. Waa waddadaani. Adiga ma haysataa highwaygan? Ma haysataa highwaygan? Yaa haysta? Nabiyada Ilaahay baa lagu sheegayaa. Waa dariiqun taciba fiihi Aadamu, Nabi Aadam ayaa ku daalay. Shaqo oo Nabi Aadam uu ku daalay waaye addacwatu ilallaahi. Nabi Aadam haddaad isku shaqaalo noqotaan oo waxa waaye Ilaahay aad u wada shaqaysaan, yaa ka wanaagsan. Wanaaxa liajlihi Nuuxun. Dariiqan aan sheegayno waxa uu la qayliyey dartiisa Nabiyullaahi Nuux. 950 sano ayuu la qaylinayay. Naaxa waxaa u dhawaaqay, waxaa naadiyey oo qayliyey, waxa waaye liajlihi, dariiqan dartiisii, Nuuxun, Nabi Nuux ayaa u qayliyey. Marka waxaad isku shaqo tihiin dacwada markaad ka shaqaynayso Nabi Nuux oo 950 sano diinta dadka gaarsiinaya. Waxaa kaloo isku waddo tihiin wa ulqiya fi nnaari Ibraahiim. Haddii aad daasho, Nabi Aadam baa daalay. Haddii aad qayliso oo dadka aad u wada digto, Nabi Nuux baa hortaad u soo qayliyey. Haddii naar lagugu ridana, dab lagugu rido, lagu xiro, lagu cadaabana, Nabiyullaahi Ibraahim baa dacwadan loo cadaabay oo god loogu riday, dab loogu riday, oo Ilaahayna ka badbaadiyey. Wa ulqiya waxaa loogu riday fi nnaari, naarta dabka waxaa loogu riday Ibraahiimu, Nabi Ibraahim. Wa tacarada lidabiixi Ismaaciil. Waxa waaye wuxuu u banbaxay dacwadan darteedii dabiix, waxa waaye Nabiyullaahi Ismaaciil in la gowraco. Waa amar Ilaahay waaye, ayaa waxa waaye waxyigay ka mid ahayd. Waxa waaye Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa wuxuu qarka u saarnaa in loo gowraco. Waayahay, wa biica Yuusuf bithamanin. Nabiyullaahi Yuusufna dacwadan darteedii ayaa loo iibsaday. Wa biica, waa la gatay, Yuusufu bithamanin baksin daraahima, Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Nabi Yuusuf baa loo gatay oo addoon ahaan loo gatay. Waayahay, baksin. Wa labitha fi sijni bidca siniin. Waxa waaye Nabiyullaahi Yuusuf waa la iibsaday, addoon ahaan baa loo gatay, bithamanin baksin, lacag oo liidata oo aan qiimo lahayn ayaa lagu iibsaday. Wa labitha fi sijni, xabsiga ayuu ugu nagaaday, bidca siniina, 9 sano, dhowr sano. Bidca siniina, dhowr sano ayuu ku jiray, oo culimmada qaarna bidciga waxaa loo yaqaana 3 sano iyo 9 sano inta u dhexayso waaye. 7 sano ayuu ku jiray baa la yidhahdaa. Wa nushira bilminshaari Zakariya. Dacwadan darteedii waxaa minshaar lagu kala jeexay, minshaarka alwaaxda lagu jeexa oo kale ayaa Nabiyullaahi Zakariya lagu kala jeexay, laba looga dhigay. Madaxa kala barkiisa intii minshaar la saaray ayaa laba loo kala jaray Nabiyullaahi Zakariya calayhi assalaam. Wa nushira waxa waaye wa nushira, waa la jeexay, bilminshaari, minshaarka alwaaxa lagu jaro ayaa lagu kala jeexay Zakariya calayhi assalaam. Wa dubixa, dacwadan darteed waxaa loo gowracay Asayid alxasuur Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya oo waxasuuran Ilaahay yidhi. Waxa waaye dadka xasuuriinta oo waxa waaye aan xasuuriinta la sharay, waxa waaye ninkii sayidka u ahaa, nabigii sayidka u ahaa Yaxya, asagana waa la gowracay. Aabbiisana minshaar baa lagu kala jaray, asagana waaba la gowracay, madaxa laga jaray. Wa qaasa daru Ayuub. Wuxuu u rafaaday oo u dhibaatooday, dhibaato fara badan u maray Nabiyullaahi Ayuub calayhi assalaam. Wuxuu u rafaaday, waqaasa, wuxuu la rafaaday, adduru, dhibaato ayuu la rafaaday Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub. Waddadiyaa lagu ishaarayaa. Wa awaba maca aljibaali Daawuuda. Wa awaba, waxaa la soodeeyey oo la qasiideeyey, maca aljibaali, buuraha maciisa, Daawuud. Dacwadan darteedii ayaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam buurihii ayaa qasiidada la qaadaayey, waxa waaye oo la soodaynayay, la tasbiixsanayay. Wa jaahada fiihi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama. Dariiqan dartiisii ayaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalama jihaadka u galay. Wa antum, idinkana oo aan annagoo isdhegaysanaynana, fii rawdaatin, beerooyin ama aseendooyin ama barxado.
Oo maxaan ku idhahdaa, ayaan ku jirnaa, ayaad ku jirtaan oo talcabuuna aad ku ciyaaraysaan. Ibnulqayim ayaa wuxuu ku sheegay, waxa waaye fil fawaa'id, kitaabka fawaa'idka la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Marka adiga, ayna anta wa tariiq, waddadan iyo adiga xaggeed kala joogtaan? Dacwada Ilaahay in dadka loogu yeero, laga shaqeeyo, shaqaale Ilaahay la noqdo, waxa waaye iyo adiga xaggeed kala joogtaan? Maxaa yeele dariiqan waan soo sheegnay, waa dariiqu alambiyaa'i waalmursaliina waay. Taasna waa mid waay. Midda kale, ahdaafta waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan ka hadlayna, aan dhahnay ahdaafta dacwadan laga leeyahay maxay tahay? Hadafka wax walbaba hadaf baa, waxa waaye qofka qof aan hadaf la'aan waxba looma wado. Shaqo haddaad ku jirto, hadaf baad ka leedahay. Safar haddaad ku socoto, hadaf baad leedahay. Meel haddaad joogto, hadaf baad u joogtaa. Shaqo kasta waxay rabtaa, waxay leedahay hadaf bartilmaameed oo qofka uu tooganayo oo uu ka yoolgaarayo. Marka addacwatu alcaama ahdaafteedii maxaa ka mid ah? Dhowr hadaf bay leedahay. Ahdaafta way badan kartaa, ahdaaftaas wasiilooyinka lagu gaarayo way badan karaan, way noo imaanayaan. Laakiin ghaayada dacwada loo wado waa un hal. Allaahu ghaayatunaa waa tii ahayd, Ilaahaya ghaayadeena, raal ahaashada Ilaahay yaan u socnaa, liajli illaahi un waaye ghaayadeena. Laakiin ahdaafta oo ghaayadaasi aan ku gaarayno way fara badan yihiin. Ahdaafta dacwada laga leeyahay maxay tahay? Waxa lagu gaarayo waan u imaan doonaa. Ahdaaftan dacwada aan ka leenahay maxay tahay? Qof kastaba dacwada markaad ka shaqaynayso, hadafka aad ka leedahay maxaa waaye? Hadafkiiaan baranaynaa. Kow, nashru alcaqiidati asaliima waalcibaadati asaxiixa. Hadafka aan leenahay addacwatu alcaama, dadweynaha in dacwada aan gaarsiino, waxa waaye nashru alcaqiidati asaliima, caqiidada saliimka ah inaan faafino, waalcibaadatu saxiixa, cibaadada Ilaahay wax lagu caabudayo oo saxiixa inaan faafino. Waa intaas waaye. Caqiidada saliimka ah waxa waaye oo nabadgashay oo waxyaabo fara badan oo khariban ka nabadgashay in la faafiyo. Caqiidatu saliima in la faafiyo, caqiido qallooc ku jirta ma aha, caqiido saliima toosan waay in la faafiyo ayaa hadafku u yahay. Cibaado saxiix ah oo waddo saxa haysata in la faafiyo waa yahay qodobka koowaad waaye. Hadafka koowaad, hadafka dacwada laga leeyahay, qodobkiisa koowaad waa ka. Qodobkiisa labaad, dacwadan waxaa dadka loo gaarsiinayaa, ahdaafta laga leeyahay, nashru alakhlaaqi alxamiida bayna annaasi wa nabdi alfasaad, in la faafiyo akhlaaqda wanaagsan, in la faafiyo akhlaaqda wanaagsan, in mujtamaca lagu faafiyo bayna annaasi, wa nabdi alfasaad, wax kasta oo fasaad ana, sida qashanqubka qashinka loogu dhex tuuro, waxyaabaha qashinka qashinqubka loogu dhex tuuro oo kale, fasaadkana in saas loo tuuro. Fasaad, wax kasta oo khariban, akhlaaqda khariban in la tuuro, akhlaaqda wanaagsan in la faafiyo. Waxyaabaha dacwada looga shaqaynayo waa intaas waaye. Dadka dacwada ka shaqaynayana inuu hadafkooda sidaas ahaadaa la rabaa: nashru alakhlaaqi alxamiida bayna annaasi wa nabdi alfasaad. Qodobka saddexaad, addacwatu ila almaxabbati waalulfati bayna almuslimiin. Waxa waaye hadafka dacwada laga rabo waxay tahay addacwatu ila almaxabba, dadka in loogu yeero isjacayl, inay isjeclaadaan, maxabbo, iyo walulfa, inay isku dummaadaan oo ishaystaan oo gacmaha ishaystaan bayna almuslimiin. Marka dacwada waxay ka shaqaynaysaa maxabbo, kalgacayl, dadka inay isjeclaadaan, ulfa, dadka inay isku yimaadaan oo isdummaan, dadka dhexdooda inay ka dhexayso maxabbatu walulfa. Waxaa kaloo dacwada hadafkeeda ay tahay nabdu alcasabiyaati waalqabaliyati wa nashru fikrati altasaamuxi waaltacaawuni cala albiri waaltaqwa. Nabdu alcasabiyaati, in la iska tuuro waxyaabaha casabiyaadka la yidhaahdo. Casabiyaad, casabi waxaa waye tacasubka waay, mara ku-dhegga ah, anaa meeshaan idhi halay ugu imaado. Nabdu lcasabiyaati, waxyaabaha casabiyaadka la yidhaahdo, iyo walqabaliyati, qabyaaladda xun in laga fogaado. Waxa waaye nabdu lcasabiyaat, casabiyada xun in la tuuro, waalqabaliyati, qabyaaladda xun in la tuuro, wa nashri fikrati tasaamuxi. Dacwada hadafkeeda waxa waaye in la faafiyo fikradda la yidhahdo attasaamux, isa saamixid, oo nin kastaba waxayga uusan dhihin oo laisi saamaxo, Watacaawunu cala albiri waaltaqwa, in la faafiyo dadka inay isku kaalmaystaan samafalka iyo cabsida Ilaahay, inay isku kaalmaystaan. Taas waay ujeeddada hadafkeenna, waa taas waay. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha hadafka dacwada loogu talagalay dadka dacwada in loogu yeero waxa waaye, hadafka laga leeyahay waxa waaye nashru lfadli alcilmi wa dowrihi fii fatxi abwaabi alrisqi wa macrifati illaahi wataqarubu ilayhi. Nashru fadli alcilmi, cilmiga fadligii, fadliga uu leeyahay cilmiga fadliga badan in la faafiyo, iyo wa dowrihi, in la faafiyo cilmiga wanaagsani kaalintiisii oo uu ku leeyahay fii fatxi abwaabi risqi, arsaaqda albaabyadeeda furitaankeeda kaalin weyn ayuu ku leeyahay waxa waye cilmiga wanaagsan, iyo wa macrifati illaahi, in Ilaahay la garto, wataqarubu ilayhi, in Ilaahay loo dhowaado. Macnaha hadaafta dacwada laga rabo waxa waaye cilmiga wanaagsani, fadlulcilmi in la faafiyo kow, cilmigaasi fadliga badan kaalinta uu ku leeyahay albaabka arsaaq fara badan ayuu furayaa. Waxa waaye fii fatxi abwaabi risqi, arsaaqda risqiga albaabyadeedii ayuu furayaa cilmiga, iyo in Ilaahay la barto oo la garto, iyo wataqarubu ilayhi, in Ilaahay loogu dhowaado. Taas waaye. Waxaa kaloo ka mid ah hadafka dacwadan aan ka leenahay nashru fikrati alwasatiya, in la faafiyo oo bulshada dhexdeeda laga faafiyo fikradda loo yaqaano alwasatiya. Dacwadeenna dacwa wasatiya inay tahay in la faafiyo. Dacwadaada waa inay noqotaa dacwa wasatiya. Wasatna waan sharxi doonaa. Iyo wa bayaani maqaasidi tatarufi waalghuluwi, in dadka loo caddeeyo mafaasidda ay leedahay waxyaabaha tadarufka la yidhaahdo, xagjirka iyo ghuluwiga, ka badbadinta, xaddhaafi, xadda la dhaafiyo, dhibaatada ay leedahay iyo fasaadka ummadda ay u keenayso in dadka loo caddeeyo. Macnaha fikra wasatiya, fikradda wasadka ah oo dhexdhexaadka ah, oo waxa waaye aan oggolayn, waxa waaye fadhiidnimona aan oggolayn, waxa waaye xaddhaafin aan oggolayn, fikirka wasadka ah oo labada tadaruf, labada xag jir u dhexaysa in dadka lagu faafiyo, in la caddeeyo waxa waaye tadaruftiisa fasaadka uu u keenayo ummadda. Maxaa yeelay ummadda, ummad fara badan oo ahl khayr rabta ayaa waxaa khayrkii ka fashaadiya xagjir, kuwo xagjiriin ah iyo kuwo ghuluwi oo xaddhaaf ah. Waxa waaye taasna marka in dadka loo caddeeyo fasaadka ay leedahay, waxa waaye ghuluwiga iyo waxa waaye tadarufka xagjirka, dhibaatada ay leedahay in dadka loo caddeeyo. Maxaa yeele Ilaahay baa ammaanay dadka wasatiyiinta ah. Ilaahay wuhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Wakadalika, sidaas oo kale ayaan, jacalnaakum, sida waxaa laga soo sheekeeyey qiblada waxa waaye oo la soo wareejiyey oo Baytulmaqdis laga soo wareejiyey, Kacbada loo wareejiyey, sida Kacbada aan qibladiin idinku soo wareejinay, sidaas oo kale ayaan jacalnaakum, waxaan idinka dhignay ummadda Nabi Maxamed, ummatan, ummad, wasatan, oo dhexdhexaad ah, oo aan tadaruf aan aqbalaynin, xagjir aan aqbalaynin, ghuluwi aan aqbalaynin. Waxaa kaloo dacwada hadafka laga leeyahay waxa waaye altalabu min Allaahi, in Ilaahay la weydiisto an yudkhilanaa biha aljanna, inuu Ilaahay dacwadan sababteeda uu janno nagu geeyo, inaan Ilaahay weydiisano waay. Hadafka dacwada loo faafinaayo waxaa la yidhaahdaa altalabu min Allaahi, in Ilaahay laga codsado oo la weydiisto oo laga baryo an yudkhilanaa, inuu Ilaahayna geliyo, bihaa, bisababi dacwa, dacwadaani aan dadka gaarsiinayno, ahdaaftaas darteeda, ahdaaftaas aan ku gaarsiinayno, Ilaahay sababteeda inuu nagu geliyo aljannata, jannada inuu nagu geliyo. Qodobka kale, canaasiru dacwati alcaama, maxay ka kooban tahay addacwa alcaama? Dacwada diinta Ilaahay dadka la gaarsiinayo, si guud ahaan dadka loo gaarsiinayo, canaasirteedii ama waxyaabaha ay ka kooban tahay maxaa wahaye? Maxay ka kooban tahay? Maxaan ku rahdaa, maxaa kow iyo laba laga dhahayaa canaasirteedii oo dacwa alcaama? Kow waxaa ugu horreeya alqur'aanu alkariim, Qur'aanka kariimka ah, iyo wa culuumihi, waxa waaye Qur'aanka iyo culuumtiisii.
Wax waaye wax weyn waaye, cilmi weyn waa Alqur'aanu alkariim wa culuumi, culuumu alqur'aan, Qur'aanka iyo culuumtiisa ayaa waxaa ah waxaya ayaa saldhig u ah dacwadaada oo aad dadka gaarsiinayso oo ahdaaftaas aad ka lahayd. Waxaa lagaa rabaa canaasirta waxay ka kooban tahay, waxaa saldhig u ah, waxaa gundhig u ah Alqur'aanu alkariim wa culuumihi. Kow, Qur'aanka kariimka ah iyo culuumtiisa. Labo, waasunnatu annabawiya ashariifa wa culuumiha, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo sharafta badan iyo culuumta ay xambaarsan tahay. Waxa waaye waa labada tiir oo xoogga badan oo ay dacwada aas-aaska u ah waaye Alqur'aanu alkariim wa culuumuh waasunnatu annabawiya ashariifa wa culuumiha. Saddex, asiiratu annabawiya. Waxaad toosh ka dhiganaysaa dacwadaani oo ku iftiinsanaysaa dariiqaasi siirada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, asiira annabawiya, iyo wa taariikhu asaxaaba, saxaabatu Rasuulillaahi oo Rasuulka soo tarbiyeeyey sala Allahu calayh wasalam, Rasuulkeena soo tarbiyeeyey taariikhdooda, iyo wa culamaa'i al umma, ummaddaani Nabi Maxamed culimadeedii in maxaan ku idhahdaa in laga dhigto iftiin laga dhigto. Waxa waaye canaasirta ay dacwada ay ka kooban tahay waxa waaye Alqur'aanu alkariimi wasunna, labada rukni, labada masdar oo ugu xooga badan waaye. Waxyaabaha la xiriira oo lagu iftiinsanaayo oo lagu maxaan ku idhahdaa lagu iftiiminaayo alsiiratu annabawiya wa taariikhu asaxaaba wa culamaa'i alumma, kuwaasna waxay ku yihiin canaasirta oo dacwada ay ku taagan tahay waaye. Afar, waalfiqhu alislaamiya, fiqiga islaamiga ah. Fiqiga islaamigana lagama maarmo. Qur'aanka naftiisaba faham buu rabaa, sunnada faham bay rabtaa, siirada faham bay rabtaa. Marka saxaabada maxaa loo daraasaynaya taariikhdooda? Fahamkoodii si loogu socdo oo wasadka ahaa oo aan ghuluwi iyo tadarruf aan aqbalaynin. Culamaa'ul umma waxaa loo maxaan ku idhahdaa looga maarmaynin, waxa waaye fahamkoodii wasadka ahaa oo ghuluwiga aan aqbalaynin iyo tadarrufka aan aqbalaynin. Fiqiga islaamiga ah waxa waaye fiqiga islaamigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha canaasirta addacwatu alcaama ay ku taagan tahay waaye. Marka taasna waa mid waaye. Midda kale, wasaa'isha oo lagu gaaraayo, maxaa lagu gaaraa waaye? Wasaa'il nashri dacwati alcaama, dacwada guud ahaan ummadda la gaarsiinaayo, oo waxa waaye wasaa'isha markii dacwada la faafinaayo maxaa la adeegsanayaa? Kow, meelaha la adeegsado wasaa'il waa jamcu wasiilatin ayaa waxaa lagu magacaabaa wasaa'il. Jamcu wasiilatin ayaa waxaa lagu magacaabaa wasaa'il. Wasiilo maxaa waaye? Wasaa'ilse maxaa waaye? Taasna waa muhiim waaye. Wasiilo maxaa waaye? Waxa waaye wax wax lagu gaaraa la yidhahdaa. Markaad rabto inaad magaalo aaddo, markaad rabto inaad xaafad kala aaddo, xaafaddaasi maxaad ku gaaraysaa? Inaad gaari raacdo,